إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi walah, ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa kitaabkeeni Minhaaj Taalibiin lilimaam Nawawi raximah allahu tacaala, waana cashirkeennii 212. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu alqadaa, baabu alqadaa'i cala alghaayib. Waxaana joognaa baabkaas fasalka ugu dambeeyey ahaa faslun alghaa'ibu aladii tusmacu albayinatu wa yuxkamu calayhi man bimasaafatin baciida. Waxaan soo marnay qofka maqan in la xukumi karo haddii uu meel fog joogo, xadda meesha fog iyo masaa'ilka la xiriira, xadda meesha fog iyo masaa'ilka la xiriira ayuu mu'alifku raximah allahu tacaala fasalkan baabu alqadaa'i cala alghaayib kusoo gabagabaynayaa. Wuxuu yihi alghaayibu qofka maqan, alladii midkaasoo tusmacu la dhagaysanaya albayinatu markhaati isaga ku caddaynaya, oo wayuxkamu calayhi haddana la xukumayo man waa qofka bimasaafatin jira baciidatin fog, masaafo iyo xad fog, meel fog jira. Waayo midka dhow in la keenaa fudud. Dayb, masaafada fog xad bay u baahan tahay. Marka maxaa fog, maxaanse fogeyn? Wahiya masaafada fog allatii waa midda laa yarjicu minha uusan ka soo noqon karin mubakirun qofka lahay ilaa mawdicihi meeshii uu ka kallahay aan ku soo noqon karin leylan habeen. Waa waxa masaafatulcadwa loo yaqaano, oo mararka qaarkood ka cabiraan masaafatulcadwa inay tahay. Waxaa weeye inaa subaxii uu baxo habeenkiina soo galbado. Halkan mualifku uu yidhi ilaa mawdicihi leylan, ereygaa waa mujmal, waayo habeenku bilow iyo dhax iyo xataa dhammaadan buu leeyahay, intoo dhanna leylan bay soo wada gelaysaa. Marka waxay leeyihiin culimmadeennu leylan waxaa looga jeedaa awalkiisaa looga jeedaa, oo habeenku mugdi iyo mashaqo iyo khataro badan buu leeyahay. Waa inuusan habeenka soo gelitaankiisa iyo maqribka uu ka soo gaari karo haddaan markaa caqabad kaloo gaarihiyo jirin. Saas darteed waa masaafatu alcadwa. Wa qiila waxaa la yidhi wej baa wuxuu leeyahay masaafatu qasrin, masaafo salaad lagu gaabiyo, maadaama masaafadii nas gaara uusan jirin qofka maqan inta lagu xukumayo. Axkaam badan oo sharci ahna lagu saleeyey masaafo salaad lagu gaabiyo oo axkaam lagu saleeyey, taas aan raacno ayuu wejkubuna leeyahay. Waana tii baabu salaati almusaafir aynu ku soo marnay. Waman qofka biqariibatin meel dhow jooga, bimasaafatin qariibatin, ka xaadirin qof goobta jooguu la mid yahay, falaa tusmacu la maqli maaya bayinatun markhaati, wa yuxkamu ay walaa yuxkamu lana xukumi maayo bigayri xuduurihi maqnaanshihiisa. Nuskhada anigu haysta wayaxkumu bigayri xuduurihi baa qoran. Wasaxiixu markii muqniga laga reebo shuraax badan iyo nusakh badan, walaa yaxkumu bigayri xuduurihi waay. Haddaan markhaatiba la dhegaysanin xukunkiina min baabi awlaa waay, ilaa litawaariihi inuu isqariyoo dhuunto, aw tacazuzihi uu awoodiyo xoog ku diido. Khaybadii iyo maqnaanshihii ama masaafadii baciidka ahayd sababta loo yidhi isagoo maqan ha la xukumo waa xuquuqda lumaysa iyo mashaqada ay leedahay qofka keenistiisa iyo sugistiisa. Hadduu isagoo magaaladii jooga dhuunto, meel laga soo qabtoo laga soo kaxeeyo loogu tagana la garan waayo oo isqariyo, sidii qof masaafo fog joogu lamid yahay. Aanba ogaana magaaladii inu dhac kaga jiro, lakiin meel ka joogaa la waayey, waa nin dhuuntay oo isqarinaya. Waxaa lamida nin magaalada jooga oo aan la keeni karin, jabaad buu haystaa, garab buu leeyahay, gardarre garab og weeye, Waa nin awood iyo xoog uu ku diida isbiday. Haddii ninkaana saa la yidhaahdo, labadaa dariiqaba dadkii dariiqay maraanoo xuquuqda dadka ku luntay noqon, ow tacasusihi taa dambe uga jeedaa. Waladharu qowlka waraajixa Imaamu Shaafici jawaazu alqadaa'i, xukunkii inuu bannaan yahay weeye, calaa ghaa'ibin qof maqan la xukumo, fii qisaasin qisaas iyo waxaddi qadfin xaddulqadafka, xuduudda xuquuqda aadamaha la xiriirta in la xukumo wey. Wa mancuhu in la reebo fii xaddin xad lilaahi tacaala alla uu leeyahay inaan la xukumin wey. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay. Qowlka raajixiihi fii xuduudillaahi lama xukumi kara qof maqan, waayo inuu acdaar leeyahay baa laga yaabaa. Shareecadu aad waxay u jeceshahay wixii xuquuqullaahi cala almusaamaxa ay ku salaysan tahay. Saa darteed xaqa aadamuhuna cala almushaaxati isxagxagashuu ku salaysan yahay, la xukumi maayo. Muqaabilka adharku wuxuu leeyahay xooluhuu la mid yahay. Adraci wuxuu soo guurinayaa kaa labaad waa ikhtiyaarka almuxaamili fi lmuqnic walmajmuuc. Wuxuu leeyahay waljurjaanina fi ashaafi waltaxriir baabi ashahaada cala ashahaada. Culimo badan oo ka mid ahna saasay ku xukumaan baabkaa markii la jooga. Taasuu isagu leeyahay. Haddii aad eegto wuxuuna leeyahay haddii si kale u tacadurana dee fusaaqdoo dhan baa xuduudii ilaahay inay ka cararaan ka dhigan inay dhuuntaan. Daahirka Imaamu Shaafici hadalkiisa wuxuu keenayaa qowlkaa kale thaaniga ah, waayo fi lummi wuxuu ku leeyahay walaysa fi alqadaa'i cala alghaa'ibi ilaa waaxidun min qowleyni, laba qowl midkoodun wey. Imaa laa yuqdaa calayhi bidaynin walaa gayrihi, dayn iyo xoola iyo wax kale midna inaan lagu xukumin. Wa imaa yuqdaa calayhi fi ddayni wa gayrihi, dayn iyo wax kastaba in lagu xukumo. Wa naxnu nara alqadaa'a calayhi bacda alicdaari, annagu in lagu xukumaanu qabnaa markii loo cudurdaara wixii ahayd duruufee maqnayn karta iyo sida lagu heli kariya loo cudurdaaro. Markuu fi dayni wa gayrihi, dee xuduuddii lafteeda khayrkay soo gelaysaa, siiqada cumuumkaa saasay u eg tahayoo ama muqaabilka adharka laga qaatay. Midda kale al adharu markuu halkan yidhi khilaafku inuu xoog badan yahay buu tilmaamaya sida istilaaxiisa kitaabka horraantiisa hordhiciisa kusoo sheegay. Laakiin fi rawda juska 10aad 196 wuxuu ku leeyahay almashhuuru buu ka cabirayaa. Almashhuur iyo aladharna cinda Annawawi waa kala duwan yahay, khilaafku waa daciif iyo mid xoog badan waay. Walow samica hadduu maal qaadigii bayinatan markhaati calaa ghaa'ibin qof maqan ku markhaati furaysa, faqadima uu soo galoo yimaada ninkii maqnaaba qabla alxukmi intaan xukunka lagu dhawaaqin, lam yastacidha soo celin maayo, markhaatigii ku celiya dhihi maayo, bal yukhbiruhu wuu u sheegayaa, wa yumakkinuhu wuxuu u suuragelinayaa min jarxin duris, markhaatigaa inuu duro wax ka sheego oo wax ka dhahaa fursad loo siinayaa haddii uu hayo wuxuu ka dhaho. Waayo markhaatigan furay inuu taagan yahay in kale isku mid weeye. Masaladan waxaa laga hadlaya markhaati caadil ah oo markhaati sharci xukun waajibiya laga hadlayaa. Walow cusila qaadiga haddii la casilo bacda samaaci bayinatin dhegeysi markhaati dhegeysigii kadib, markuu markhaatigii dhegaystay welina xukunkii uusan ku dhawaaqin baa xilka laga qaaday. Uma wuliya haddana xilkii baa lagu soo celiyoo loo dhiibay. Wajabat waxaa waajiba alisticaadatu markhaatigii in la soo celiyo, waayo markii la casilay tii hore way burtay. Markuu soo noqdo binaa'an ma samayn karee mar labaad markhaatigii waa inuu dhegaystaa. Waida stucdiya haddii looga soo dacwoodo, ka isticdaha waxaa la yidhaahdaa marka looga soo sheegto qof wax samaynaya oo khalad iyo xadgudub samaynaya lagana dalbado inuu wax ka qabta, isticdaa la yidhaahdaa. Waida stucdiya qaadigii haddii looga soo dacwoodo oo looga soo cawdo oo looga soo sheego calaa xaadirin qof jooga bilbaladi baa looga soo cawday, axdarahu wuu keenayaa goobta. Waa nin dowladaho Ciidan yeelan karoo amar bixin karee wuu keenayaa. See buu ku keenayaa? Si rasmi ah waa inuu u keeno oo uu u yeedho, oo ruuxii wax markii u tago caddayn noqon kara in qaadigu u yeedhayo inuu ugu yeedho wey. Wuxuu sheegay marka wakhtigoodii wixii astaantii waraaqaha maxkamadda ka socda ee qofka u yeedhaya ay lahaan jireen. Bidacfi khatmin, khatmi tiinin, shaabad dhooba ah buu sii dhiibayaa, ratbin qoyan, aw hayrihi ama wax kale. Waagii hore qofka loo yeedhayay xilligaa uu sheegayo curfigooda waxyaabaha loogu yeedha waxaa ka mid ahaa shaabad qoyan oo dhooba ka samaysan in loo diro, aw bimuratabin, ama qof loo diyaariyey lidaalika arrimahaas, ama qof la yaqaano oo qaadigu uu dirsado oo dadka u yeedh la yidhaahdo uu diraya. Tan khaatim ratbi ah waxba ma ahane, wixii booskiisa galay wey. Walidaalika Aladraaci masaladan fi lquuti markuu kaga hadlayo wuxuu leeyahay, waxay u sheegaan buuri khatmu tiinka waxay ahayd caadadii qudaatu salafka wakhtigii. Abuqaadi Abutayib Atabari wuxuu leeyahay buuri isagu faraatiga birta ah ee magaxeeda uu ku qoran yahay ajibilqaadi, qaadiga u imo, iyo baa la dirayaa wakhtigiisa curfiga meeshu joogu ka hadlay. Dad kalena waxay yidhaahdeen buu leeyahay faraatigiisu u dirayaa ama dhoobo faraati leh buu u dirayaa. Kadib wuxuu leeyahay dalci waqad hujira haada min acsaarin, wakhti horaa kuwaa laga tego laga guuray, falowlaa tarku in laiska daayo weeye. Wa ficlu mactiida min alkitaabati calaa kaaqidin, iyo curfigan dambe si isu bedelo in loo qoro warqad loo dira ah, warqad loogu qoro kaaqidka waraaqaha la yidhahda wax lagu qoro. Adugu si rasmi ah iyo dariiq la garan karo qoraal ama dad loo dira ah buu ugu yeedhayaa, si qofkii loo ogaado wuu ogaado waxaan rasmi inuu yahay oosan wax beenoo meel dhex ahayn. Fain imtanaca hadduu diila bilaa cudrin, cudurdaar la'aan, axdarahu wuxuu ku soo keenayaa goobta biacwaani sultaani, madaxda kuwa u kaalmeeya booliska, wa cazarahu waana tacsiirayaa haddii uu maslaxada u arko, ama canaan ha ku tacsiiro ama xabsi ha ku tacsiiro ama garac ha ku tacsiiro, si aan amarka sultaanka iyo yeeristiisa loo fududaysan. Aw ghaa'ibin baa laga sooga soo dacwoodoo looga soo ashtakooday oo looga soo cawday fii ghayri wilaayatihi, wilaayadiisa meel aan ahayn ku maqan oon isagaba hoos imanin. Falaysa lahu xaqu ma laha ixdaaruhu inuu keeno, waayo meeshaa amarkiisu kama socon karo. Aw fiihaa, ama isaga wilaayadiisa maamulkiisa mid ku hoos jira laakiin goobta ka maqan. Walahu wuxuu leeyahay hunaaka meesha uu jooga naa'ibun, mid wakiil ah buu leeyahay u jooga isaga, lam yuxdirhu halkan keeni maayo, bal yasmacu wuxuu maqlaya dhegaysanayaa bayinatan markhaatiga, wayaktubu ilayhi ninkaasuuna u qorayaa oo leeyahay hawshaa dhammaystir. Aw laa naa'iba, ama meesha waa maamulkiisa laakiin cidi uma joogto. Fal asaxu yuxdiruhu wuu ka keenayaa min masaafati alcadwaa faqat, masaafadii masaafatu alcadwaaga haydee yarjicu minhaa mubakirun ilaa mawdicihi leylan uu soo yidhi, wahiya alatii waa midii yarjicu minhaa uu ka soo noqonayo mubakirun leylan uu ka soo noqonayo. Leylantana awalu leyl baa loo jeedaa sida Jamaaldiin Alasnawi fi lmuhimaat uu ku sheegayo. Wa ana almukhadarata, gabadha makhabiyadda ah een gurigeedaba ka bixin, laa tuxdaru la keeni maayo maxkamaddee, halkeedaa loogu tegiyoo dacwada lagaga soo qaadi. Nabiguba alay sala markii qisadii Unays uu dilayay, uqdiya Unays fain ictara ila imra'ati haada fain ictarafat buu yidhi, halkeedaa lagu weydiiyey jawaabta inay qirsan tahay iyo in kale. Wahiya mukhadiradu man weeye qof laa tukhiru yakthuru uusan badanaynin khuruujuhaa bixitaankeedu lixaajaatin baahideeda aad meelaha mid walba wareegtahayn mar un daruura mooyeen mar kaleta aan bixin weeye. Intaas baabu salaati baabu alqadaa'i cala alghaayib ayaana ugu dhammaaday. Kadib wuxuu yidhi baabka ugu dambeeya baabu alqadaa, baabu alqisma, qaybintii, wax qaybintii. Xukunka qaybo ka mida wuxuu imanayaa dad xuquuq in loo qaybiyo. Masaa'il baa marka la xiriirayo, yaa qaybin kara, imisaa qaybin, kharash haddii loo baahda yaa bixin, Qaybta goormaa lagu qasbi dadka, goormaan lagu qasbaynin iyo masaa'ilka la xiriira way. Qad yaqsimu inay qaybsadaan baa la arkaa ashurakaau dadkii wax isku lahaa. Way bannaantahay hadday ku heshiiyaan, waayo asxaabulxaqi iyaga ah. Aw mansuubuhum ama ciddii iyagu ay u istaajiyeenay u magacawdeen, iyagana biridaahum buu ku haynayaayo xaqa iyagaa iska lah. Aw mansuubulimaami ama ninka madaxdaa qof uu istaajiyo hawsha u diray dadka inuu u qaybiyo. Kan dambe baa shuruud inoogu u baahan. Wa shartu mansuubihi mansuubi alimaam, imaamkii ninka madaxda ninkuu istaajiyey hawshaasee u magacaabay u xil saaray, shardigiisu dakarun waa inuu rag yahay, xurun waa inuu xor yahay usan addoon ahayn, cadilun waa inuu qof caadil yahay uusan faasiq ahayn. Waayo masala qadahay kan bay lamid tahay oo taabic u tahay. Faasiqna ma galo, addoonna ma galo, haweenna kuwaas ma galaan. Saddex shardi soo maha. Afraad, yaclamuu yaqaan almisaaxata cabirada iyo walxisaaba wax xisaabinta. Dadka wax loo qaybinayo marna xisaab baa loogu qaybiyaa, marna dhul iyo dhar iyo waxbaa loo kala cabiraa. Si wax loo cabirana waa inuu yaqaan, sida xisaabta la isku dardaree loo kala gooye loo qaybinayana waa inuu garanayo. Haddii kale saa wax u qaybini. Fa in kaana hadduu yahay fiihaa qaybta taqwiimun qiimayn, wax isla wada egoo isla ekaysiinaya hadduusan ahayn uu kala qaalisan yahay, waxaan qaybsamayninna uu ku jiro oo in la qiimeeyo wax laisu celiye ay tahay, wajaba waxaa waajibaysa qaasimaani laba Qaasim, laba ninoo qaybisa baa waajibaysa. Oo qismadu taqwiimku min baabi shahaade shaahidka iyo markhaatiguu shabahaa oo ka markhaati furayaan waxaanay qiimihiisu intaasuu dhigmaa, waa laba inay noqdaan. Wa ilaa haddaynan qiimayn ku jirin qaybinta fa qaasimun hal mid baa ku filan. Wa fii qowlin ithnaani, khilaafka hal mid baa ku filan iyo labaa lagama maarmaana. Qaybin keligeed hadday tahoona qiimayn ku jirin, waxay ku salaysan tahay khilaafka ninkan wax qaybinaya. Booskiisu ma boos markhaatiba oo tacadud baa looga baahan yahay, mise boos xaakim weeye oo hal qaadi baa ku filan oo tacadud looma baahna? Isagu wuxuu rajaxay inuu yahay isagu alqaadi, waana ka mucdamul asxaab ay qabaan, qaarkoodna ay jasmiyeenba oona muran ay gelinin, sida Raafici fi Sharxi Alkabiir juska 12aad 542 uu kusoo guurinayo. Walilimaami, imaamku wuxuu xaq u leeyahay jaclu lqaasimi ka qaybinaya inuu ka dhigo xaakiman mid xukuma fi taqwiimi qiimaynta, fa yacmalu fiihi wuxuu ka shaqagelinayaa bicadlayn, facmal wuxuu ku camalfalayaa bicadlayni laba caadil. Ninkan qaybinaya inuu isagu ninkii xukumayay noqdo bimansilati alqaadi uu istaajiyo naa'ibka ah, kadib laba kala uu u diro wixii qiimayn ah, isagana marka uu qiimaynta ay soo gudbiyeen iyo nimankan caadiliin inay yihiin iyo qaadigii xukumaya uu noqdo. Wayaqsimu uu qaybinayaa, wayajcalu limaamu macnaa wayaqsimu wuuna qaybinayaa, markaas xaakim buu noqonayaa wuuna qaybinayaa, labadiiba xaakim iyo Qaasim buu isku noqon karaa. Wayajcalu limaamu ninkan kharashkiisa yaa bixinaya wey, marka ninkan shaqadan qabanaya yaa kharashkiisa bixinaya. Wayajcalu limaamu, imaamku wuxuu ka yeelayaa risqa mansuubihi, qofku isagoo hawsha u istaajiyey kharashkiisa iyo risiqiisa iyo biilkiisa min beytilmaali buu ka bixin, waayo masaalixda caamka iyo danaha guud nin haya wey. Fain lam yakun hadduusan jirin baytulmaal, xoola yaallaanba ma jiraan, dowladdii waa eber sanduuqeedii, fa ujratuhu ujradiisa calaa shurakaa'i dadkan wax isku leh shaqada loo qabanayo baa laga qaadayaa, waayo iyagu shaqo u qabanayaa, bilaash u shaqayn lama dhihi kara, dowladda wax siisan lama hayo. Fain ista'jaruuhu hadday iyagu kiraystaan oo wasamaa uu magacaabo kullun mid kastaba qadran qayb uu bixinayo, lazimahu intiisaa ku waajibi. Hadday iyagu ku heshiiyaan intaa qaado saasaanan u kala bixinaynaa, waa la gartay. Wa ilaa hadday ku heshiin waayaan qadarka la bixinayo, falujratu ujrada laga qaadayo muwasacatun waxaa lagu qaybinayaa cala alxisasi saamiyada ay kala leeyihiin. Ninkii 50% le 50% buu bixin, ninkii 20% le 20% buu bixin. Wa fii qowlin wuxuu leeyahay cala alru'uusi madaxyadaa loo qaybin, saamiyadooda waxba lama eegayee, iyaga madaxyadana is haystee Dadkan ishaysta ee doodaya la dhegaysanayo, nin walba intu isku in bay hadlayaane, xoolo ma hadlaane, dad iyo af iyo madax baa hadlee, kuwana loogu qaybin. Sidaa guud Imaamu Shaafici madhabkiisi waa yahay. Hal mas'alo baan arkay nusuusta Imaamu Shaafici isagoo waxoogay ka cagajiiday. Ilmaha yarka ah hadduu xoolahan ilmo yar wax ku leeyahay, ama agoona ama aan ahayn, oon isagu waxba rabitaan yeelan karin, sida wax loo qaybinayana isaga loo qaybiye aan faa'iide ugu jirinoo waxa uu heli doonaba aan waxa fiican uga soo hadhaynin kharashkii, haddiiba qaybta lagu aadiyey iyo waxa meesha kaga soo aadaya wax danba aynan ugu jirin, in xoolo laga qaado arrintaa wuxuu leeyahay fii nafsii min an ajcala calayhi shay-an waan ka shakisanahay, waxba igaga taagan buu leeyahay. Waa juska lixaad 230 tobadan shaamirada ku jirta ee al-um. Uma maa caduma, qaybintii goormaa dadkii lagu qasbayaa? Hadday qaarkood diidaan, qaarkoodna qaybinta dalbadaan, maxaa la samaynayaa? Uma maashkii caduma uu weynaada addararu dhibka fii qismatihi qaybtiisa, wixii haddii la qaybiyo dhibkiisu weynaanayo oon midnaba ku intifaacaynin, dadkaasoo dhan hal qofna aan waxba ka faa'iideynina wax khasaaruun ay tahay. Ka jawharatin, hal xaboo jawharada jawhar ah, waxyaabaa dhagxantan qaaligu haddii la jabiya dhimanaya. Wa thawbin, mara nafiisayni wanaagsan oo qaali ah, haddii la kala gooyo maradiina haddii xumaanaysoon cidna wax u taraynin. Wa zawjay khufin, khufka labadiisa xaba midood, waxyaabaha labalabada ah midkood, laba xaboo kaba ah mid, laba khuf ah mid, haddii la yidhahdo ha la qaybiyo, adna mid qaado, adna mid qaado, laba kabood kab keligeeda xaggee geenaya qofkii? In talaba shurakaau, shurakadii hadday dalbadaan, codsadaan, kulluhum dhammaantood qismatahu in loo qaybiyo, lam yujibhum alqaadi, qaadigu ka yeeli maayo. Maxaa yeelay idaacatu lmaali weeye. Nabiguna wuu reebay an qiila wa qaala wa idaacata almaali. Haddii xoolihii ha la googooyo, cidina waxba ka faa'iidi mayso, xoolo lagu ciyaaro weeye. Itlaafu lmaali iyo idaacatu lmaali lama ogola, qaadigu ka yeeli maayo. Walaa yamnacuhum, isagu inuu u fuliye ka yeeli maayo. Walaa yamnacuhum, u diidi maayo, in qasamuu hadday qaybiyaan bianfusihim naftooda, in lam tabtul haddaynan buraynin manfacatuhu ka faa'iidaysigiisoo dhan haddaynan dhammaan wada buraynin. Haddiise xataa maradii qaaliga ahay intii la googooyo nin miiska ku tirtirta iyo manfacadeedii baa naaqusaysa, laakiin manfaco wuu yeelan ay tahay, waa la ogol yahay. Ka sayfin weeye yugsaru la jebinayo, seef la jebinayo lama ogola, waana mithaalka Imaamu Shaafici fi lummi. Wamaa yabtulu wuxuu buraya nafcuhu nafcigiisa almaqsuudu looga jeedaye loo sameeyey, ka xamaamin meel lagu qabaysta weeye, wa taaxuunatin mid wax lagu shiidoo sagiira ina yaryar weeye. Laa yujaabu la aqbali maayo taalibu qismatihi qaybinteeda midka codsanaya fil asaxi, wejka raajixa khilaafka asxaabta, sawaabkiisu cala nasi inuu yidhaahday ahayd. Lina Shaaficiya nasa calaa hada juska lixaad 230, wuxuu uhi wain talaba axaduhum alqasma wa huwa laa yantaficu bixaqihi walaa gayrihi lam aqsim dalika lah. Hadduu dalbado isaga cid kalena ku intifaacaynin ma ka yeelay buuri. Wa kaana hada mithla asayfi yakunu baynahum aw ilcabdi wamaa ashbahahu, faidaa talabuu minii an abiica lahum faaqsima baynahum athamana lam abic lahum shayan waqultu lahum taraaduu fii xuquuqikum fiihi bima shi'tum, idinku ka soo heshiiyaan dhahayaa weli. Fa in amkaan hadday suuragal tahay in lagu intifaaco, hadday suuragal tahay jacluhu in laga dhigo tusaale ahaan xamaamayni, laba meeloodoo lagu qabaysto, ujiiba waa la aqbalayaa, qofka diidana waa lagu qasbayaa. Walow kaana lahu hadduu leeyahay cushru daarin, daar 10 meelood meesheed buu leeyahay, laa yasluxu aanu suubanin gaar haddii loogu gooyo la sugnaa degitaan, walbaaqi inta soo hadhayoo 90% ana liaakhara nin kalaa leh, fal asaxu sida raajixa ijbaaru saaxibi alcushri, 10 meelood meel nin kale in lagu qasbaya weeye, bitalabi saaxibihi, saaxibkiisa inta badan la codsigiisa hanaloo qaybiya, intiisa ha loo jaro, duuna cagsihi kan wax yar hadduu dalbado la qasbi maayo kan wax badan. Fal asaxuda fannasu Cala annasi ama fannasu inuu yidhaahday ahayd. Gaar ahaan mas'aladan hore kan waxa yar leh in la qasbaya ah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: fain kaana maa tadaacaw ilayhi yaxtamilu alqasma xataa yantafica waaxidu minhum bima yasiiru ilayhi maqsuuman ajbartuhum cala alqasami. Haddaan qofna hal midun kaga intifaacayo, inta kale waxba ayna ku intifaacayn, waan ku qasbaya. Waa naska Imaamu Shaafici. Ereyga duuna cagsihi la qasbi maaya kan wax yar hadduu dalbadaay waxay farac ka tahay masalada aan soo marno, qofnaba hadduusan ku intifaacayn, baabu idaacati almaal kii weeye, ma ajiibayo weeye. Qofkan lehna loo qaybiyo ee isagu raadinaya wixiisuna khasaarahan uu yahay, waxba isku intifaacaynin, waa nin idaacatulmaal u socdaday, halkaasi ka socota. Wamaa laa yacdumu wuxuusan weynaanaynin dararuhu dhibkiisa ka dhalanay, dararuhu dhibkiisu, qismatuhu qaybintiisu anwaacun dhowr nooc wey, dhowr nooc baa loo qaybiya. Waxaan haddii la qaybiyo dhib waa ka iman karaa, laakiin dhib weyn ma ahano, intifaac iyo nacfi iyo xoolo la milkiya ka soo harhaya buu qaybsami karaa. Axaduhaa noocyada loo qaybinaya bilajzaa'i, gabal gabal baa loo qaybinayaa, ka mithliyin waxyaabaha isku midka iyo wadaarin guri muttafiqati alabniyati dhismahoodu iswaafaqsan yahay, waaba sekad guryo ah ama dabaqa ku yaalla oo carabiga shuqaqa lagu yiraahdo, afkan qalaadna ku yiraahdo apartmentiska, Soomaaliya wax lagu yiraahdo ma aqaano, Soomaaligu magaalada diisa uma qayb qaybin jirine, ma xasuusto wax Soomaali lagu yiraahdo, ma garanay hadda. Iyo wa ardin dhul mushtabihati alajzaa'i qaybaheedu ay isku mid yihiin, dhul qayb loo qaybiye, boos boos loo qaybiye. Fa yujbaru waa la qasbayaa almumtanicu, kii diida waa la qasbayaa in loo qaybiyo. Ayib, see loogu qaybinayaa marka? Fa tucadalu waxaa la isla ekaysiinayaa assihaamu qoryaha iyo saamiyada iyo sheerarkaa la isla ekaysiin. Kaylan haddii wax la miisaya tahay, miisitaan baa la iskula ekaysiin, oo wasnan miisaan baa la iskula ekaysiin wax la miisaamaya hadday tahay, aw diraacan dhudhun iyo mitir baa la isugu ekaysiin wax la mitiri hadday tahay. Bicadadi alansibaayi saamiyada tiradooda in istawad hadday siman tahay. Matalan shan baaban ahaynoo 20% buu mid balbaleyahay, marka isla eg baa laga dhigi, 20% intaasa, 20% intaa weye, 20% intaa weye, wixii baa 100 loo qaybin, saami walba 20% u dhigmaa laga dhigi. Saa markii hantidii loo qaybiyo, ama iyadoo miisan ama miisaaman ama dhudhunsan, waxaa soo haraya dadku say u kala yeelanayaan. Qorituur bay ku kala yeelanayaan. Qorituurkii dariiqee loo marayaa? Wayugtabu waa la qorayaa fii kulli ruqcatin warqad kastaba ismi shariikin, nin shariiga magacii baa lagu qorayaa, aw juz'un qayb baa lagu qorayaa mumayazun soocan bixaddin xadda qadarka uu leeyahay aw jihatin dhinaca uu jiro. Wa tudraju waxaa lagu ridayaa fii banaadiqa mustawiyatin siman. Banaadiqdu waa waxay weelal dhooba ka samaysan oo arrimaha loogu talagalay oo siman oo isu wada eg. Uma yukhriju wuu soo bixinayaa, waxaa soo bixinaya man lam yaxdurhaa, qof aan ruqacooyinka joogin iyo banaadiqdaba. Yaxdurhumaa baa ka fiicnayd bay yidhaahdaan, oo ruqca lagu ridayo iyo banaadiq mustawiya meesha taalla. Ruqcatan buu soo bixinayaa cala aljuzi alawal qaybta koobaad in katabal asmaa hadduu qoro. Fa yuctii wuxuu siinayaa man kharaja ismuhu magaciisu qofku soo baxay. Magacyaa lagu qori karaa haddii dhulkii isla ekaa magacya lagu qoro, kuwii kalena la yidhahda 1, 2, 3, 4, 5 loo kala sameeyo. Waxaa la leeyahay maraaqahan meesha ku jira ta koobaad qofkii qaadan lahaa soo bixi, gacantaa la gelin. Hebel baa soo baxay, ta koobaad buu leeyahay. Ta labaad ruuxii qaadan lahaa gacanta geli. Ruuxan soo bixinaya markii alaabtan la diyaarinaya waa inuusan joogin si uusan isha ugu xadin. Dadku kala fahmo badane, waraaqaha sida loogu riday isay u kala ekaayeen, dad baa isha wuxuu ku dhufta aan gafin. Qof aan goobtaba joogin baa la dhihi haye soo kala bixi. Ta saddexaad qofkii yeelan lahaa magaciisa soo bixi, magaca soo baxaa nambar 3 yeelanaya.
In kataba alasmaa fa yuctii man kharaja ismuhu buu siin. Aw cala smi zaydin ku soo bixi in kataba alajzaa. Meeshan haddii lagu qoray nambarada, halkan nambar 1, nambar 2, nambar 3 baa lagu qoray. Meeshana nambar 1, nambar 2, nambar 3 baa lagu riday. Magacyo maaha. Waxaa la dhihi hebel u soo bixi tuu qaadan lahaa, u soo bixi ta koobaad, ta shanaad, tii soo baxday buu qaadan. Waa hadday siman yihiin, isku saami yihiin, hantiduna ay hanti siman tahay. Fa in ikhtalafat hadday kala duwan tahay alansibaau, saamiga ay leeyihiin hadday kala duwan yahay, ka nisfin nin baa boqol, mid baa nus leh, wa thuluthin midna thuluth buu leeyahay, wa sudusin buu leeyahay. Juzi'at alardu, dhulkii waxaa lagu qaybin calaa aqali sihaami, saamiga ugu yar, wa qusimad waa la qaybin kamaa sabaqa, sida soo hormartay. Mid baa nus leh, midna thuluth buu leeyahay, midna sudus buu leeyahay. Sudusyaa laga wada dhigi. Saddex sudus baa nus ah, kana saddex jeer baa loo soo bixin, kana hal mar baa loo soo bixin, ka thuluthkana laba jeer baa loo soo bixin dheh. Wayaxtarizu, wuxuu iska ilaalinayaa can tafriiqi xisati waaxidin, hal qofa xisadii inuu kala qaybiyo. Hadduu dhul iyo wax isku xiga yahay, hal qof in halkan nambar uu ka helo, halkaana ka helo, halkaana mid ka helo, uu ka ilaalin. Wuxuu ku bilaabayaa saaxibu nisfi. Ka koowaad hadduu helo saddexda hor uu qaadan suu dhinac isugu maro. Ka labaad hadduu helo 1, 2 iyo 3 iyo 4 buu qaadan. 2 iyo 3 iyo 4 buu qaadan. Kuwii kalaa soo hadhay marka 1 iyo 5 iyo 6 baa soo hadhay. 5 iyo 6na mid hala siiya, ka kalena mid hala siiya, markaas way kala caddaatay. Athaani, dariiqa labaad ee lagu qaybinayaay bitacdiili, inay isu dhiganta weeye. Qiimaha iyo saamiga in la isu dhiga, tirada la eegi maayo. Xoolahan hadday kala duwan yihiin, xoola wax badaan oo qiimo yar iyo wax yar oo qiimo badan oo qaali ah jira, qiimaa lagu simi. Intaa $1,000 intee u dhiganta, intaasoo la isku daray, halkanna $1,000 buu dhigmaa keligii, saddexdaana $1,000 bay u dhigmaan, tobankaana $1,000 bay u dhigmaan. Saasaa la isugu daray, qiimaha lagu simi. Ka ardi, sidii dhul, takhtalifu ay kala duwan tahay qiimatu ajzaa'iha, qaybaheeda kala duwan, qiimaheedu kala duwan yahay. Qaarna waddadu soo xiga, qaarna gadaal buu ku jira, qaar wuxuu haystaa meel waddaa, qaar meel yar guduhu ku jira. Bixasabi quwati imbaatin, wuxuu leeyahay tacdiilku waa dhulkoo la isu dhigo ama hantidii iyo maalkii oo la isla ekaysiiyo. Miisaanka isla ekaysiintu waa qiimaha la iskula ekaysiinaya. Ka ardin, dhul, takhtalifu ay kala duwan tahay qiimatu ajzaa'iha, qaybaheeda iyo gaballadeedu qiimihiisu ay kala duwan tahay. Maxaa kala duwaya? Tusaale ahaan bixasabi quwati imbaatin, wax soo saarka xoog badnidiisa ay ku kala duwan tahay, way kala beer fiican tahay, way kala ciid fiican tahay. Wa qurbi maain, biyaha u dhowaanshahood ay ku kala duwan tahay, iyo waxyaabihii kale dhulalku ku kala fiicnaadaanoo meel jiday u dhowdahay, mid baa magaalada u dhow, mid baa meel xaafad la jecel yahay ku yaalla, ilaa aakhirihi. Taas waxaa lagu qaybin bitacdiili. Wa yujbaru, waana lagu qasbi calayhaa qismada tacdiilka fi ladhari, qowlka raajix Imaamu Shaafici, oo qofku inuu raalli ka noqdo wixii qurcada uga soo baxa qasab ma aha, waayo sinaanta isla ekaanshaha ay tira iskula ekaadaan waxaa lamida inay qiimaha iskula ekaadaan. Walow istawad hadday noqo sinaato qiimatu daarayni, laba guri qiimahood baa sinaaday, laba guri baa isku lacag noqday. Aw xaanuutayni, ama laba dukaan baa isla ekaaday qiimahoodu. Fa talaba, wuxuu codsaday jacala kullin, mid kastaba in loo yeelo liwaaxidin, midkood la siiyo. Kanna ha loo qaybiye, kanna ha loo qaybiye ma aha. Laba dhul oo laba meelood ku kala yaal, laba guri oo laba meelood ku kala yaal ama isku meelba ku yaalla baa kala isku qiimo noqday. Midna kan ha la siiyo, midna kan ha la siiyo, falaa ijbaara, qasab ma jiro.
Waayo kanna waa loo qaybin karaa, kanna waa loo qaybin karaa. Aw cabiidin addoommo, aw thiyaabin dhar oo min nawcin nooc gaaroo isku wada nooca, ujbira waa lagu qasbi. Waayo qaradka iyo ujeeddada laleeyahay guryo iyo dhulal iyo waa kala duwanaan karaa danaynta la danaynayo, laakiin dhar isku wada mida danaynta la danaynayo kala duwanaataa ma badna. Aw nawcayni, ama waa laba kala nooc, addoommadii midna waa rag midna waa dumar, ama dharkii waa noocyo kala duwan, waa shaati midna waa sarwaal iyo wixii lamida, ama shirkadaha soo saaray baa kala duwan oo dadku qiimo ugu kala duwan, dareen iyo rabitaan ugu kala duwan, falaa la qasbi maayo. Waxaa laga shaqayn inay raadi isugu noqdaan. Athaalithu, nooca saddexaad waa in la qaybiyo biraddi, wax isu celin. Tusaale, bian yakuuna waa inuu yahay fii axad iljaanibeyni, labada dhinac midkood, bi'run ceel baa ku yaalla, aw shajarun geed nacfilaa ku yaalla, ceelka iyo geedkiina ma qaybsami karaan. Laa yumkinu aynan suuragal ahayn qismatuhu qaybintiisu, fa yaruddu wuu celinayaa man yaakhuduhu qofkii qaatay qista qiimatihi, qiimihiisa qaybtii iyo gabalkii uu qofkaa ku lahaa buu celinayaa. Walaa ijbaara fiihi, saasay tahayna qasab ma aha, laguma qasbi karo inuu qiimihiisii qaato, laakiin xaq buu yeelanayaa qadarkii qaybtiisa intifaaco. Waayo wixii mar haddii ay noqotay waa la isu celinayaa, wax isu celintiiyo qofka celinaya heshiis bay u baahan tahay. Wa huwa raddigu baycun kala iibsi waaye. Markaad wax u celinayso inta la qiimeeya qayb aad siinaysa saamigiisii baad ka gadanaysaa. Saa darteed qasab maaha, saamiyu celintu qasab maaha, waana beyc. Wakada tacdiilu waa lamid, waa beec cala almadhabi. Wakada tacdiil intayna garin halkan qismada raddiga ah wuxuu rajaxay mualifku halkan inay beec tahay. Wahaakadaa rajaxa fi rawda mawdican markuu marayay tabacan liraaficiyi fi sharxi alkabiir. Muqaabil haada wej kaloo waxaa jira ah inuusan beec ahayn in la rajaxayo, waana ikhtiyaarka Albagawi iyo rag kale sida Raafici uu soo guurinayo. Fii baabi zakaatna muqaabilka inaana beec ahayn buu rajaxayaa fi sharxi alkabiir. Nawawina tabicahu calaa dalika fi rawdati. Haddaba baabu zakaatna waxay rajaxeen inuusan ahayn beec, baabkan aan joogno ee qismadana inuu beec yahay rajaxeen. Labada jeerba Raafici baa kala rajaxay, qowlkiisuu iskhilaafay, labada Nawawina waa ku raacay labadaba. Wakada tacdiilu waa lamida cala almadhabi oo waa beec, waaya qaybihiisoo dhan waa laysku wada leeyahay. Qaybtaas intii aad ku lahayd baad kaga bedelatay qaybtan aad qaadanaysa intii uu ku lahaa. Wa qismatu alajzaa'i, ajzaada isla eg qaybintoodana ifraazun kala saar weeye oo ku caddaanaysa intaad lahayd fil adhari sida raajixa aqwaal Shaafici oo iyadu beec maaha oo taraadi uma baahna. Haddaba saddexda qaybood labada hore ridaa uma baahna, leanna waa imaa inay xaqiiqi daat ahaan u siman yihiin iyo miisaan iyo kayl, ama qiimo ahaan u siman yihiinoo kasti waa alajzaa'i lamida. Tan laakiin wixii waa kala badan yahay, waxbaa la isu celinayaa, qiimeyn la isugu celinaya. Wayushtaratu waxaa la shartiyaa fi raddi celinta alridaa in raalli noqosho bacda khuruuji alqurcati, qorituurka markuu soo baxo ee ceelkii ama geedkii ama wixii qaybsamanaya dhinac maro, inuu ku raalli noqdaa loo baahan yahay. Hadduu ku raalli noqon waayo la qasbi maayo. Walow taraadaya hadday isugu raalli noqdaan maa laa ijbaara fiihi, waxaan la isqasab ahayn oo la isku qasbaynin, ushturita aridaa baa la shartiyaa bacda alqurcati, qurcada kadib fi lasaxi sida raajixa.
Tii horena raddigay khaas ku ahayd, tan dambana qaybihii dambe ee tacdiilkaa soo gelaya. Saa darteed marka uu leeyahay Alciraaqi waa tikraar qowluhu wayushtaradu fi raddi alridaa bacda khuruuji alqurcati iyo walow taraadayaa biqismati maa laa ijbaara fiihi ushtarita alridaa bacda alqurcati waa tikraar uu leeyahay. Aniga waxaan filaya inay tikraar ahayne, ta horena raddigay khaas ku ahayd, ta dambana waxaa ta labaadna tacdiilka akhirkiisaan ku soo marnay walow istawad qiimatu daynin aw xaanutayni fatalaba ilaa aakhirihi. Ta horena waa khaas qurcada raddiga, ta dambana waa caam raddiga iyo qaybihii tacdiilka ahaaba ka mid a. Ereygan uu yidhi fil asaxi fi rawdati wuxuu ka cabiray bisaxiixi. Rawdada juska 11aad 217 asaxiixi buu ka cabiray. Saxiix iyo asaxna cinda Annawawi way kala duwan tahay, khilaaf qawi oo xoog badan iyo khilaaf daciif ay kala tilmaamaan. Ninka la yidhaha Alisnawi markuu soo guuriyey wuxuu leeyahay sawaabkumaa fi rawdati wey, waayo waxaa khilaafay wejka kale leh keliya Abu Saciid Alistakhri baa laga soo guuriyey khilaafka wejkaas. Almuxaamilina markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay inahu ghalatun, waa khalad cad harkaas Istakhri uu yidhi. Saa darteed khilaaf daciif in laga dhigo wa kamaa fi rawdati ah yaa awlaa, khilaaf qawi ka habboon min in laga dhigo khilaaf qawiya kamaa fi lminhaaj. Ka qawlihim waa inay radina, radihiisaa lagu cabiraya marka. Ka qawlihimaa waa inay yidhaahdaan labadii qofba, kii helay iyo kii waayeyba qurcada, radinaa bi hadihi alqismati, waa ku raalli noqonay qaybintan, aw bimaa akhrajatu waxay soo saartay alqurcatu, qorituurku soo saaray raalli baan ku noqonnay inay dhahaan wey. Walow habata hadduu sugnaado bibayinatin markhaatiya caddayn khalatun gaf sidii wax loo qaybiyey ama loo qiimeeyey ama qorituurka loo sameeyey, haddii ay caddaato markhaati ku caddaato khalatun qalad inuu jiray aw xayfun dulmi inuu jiray loo qasday fii qismati ijbaarin baa caddaatay, qayb qasab ahayd, nuqidat waa la burinayaa. Nasa calayhi Shaaficiyu fi lummi. Fain lam takun haddaynan jirin bayinatun markhaati hadduusan jirin, waddacaahu uu sheegta waaxidun midkood baa sheegtay, mid baa ku dooday waxbaa khaldamay oo u muuq badan tahay waxbaa iga maqan, haddii kale waaba iqraar ah, dhaarta soo socota ma imanaysee. Fain lam takun haddayn ahayn bayinatun caddayn haddaan lahaynin, waddacaahu uu sheegta waaxidun mid khaladka inuu jiro inay isku raaceen iyaga isku inkiraan, falahu kaa sheegtay wuxuu leeyahay xaq baa iga maqan leh caddaynna aan haysanin, albayinatu cala almuddacii waayey taxliifu shariiki kii la lahaa ee xaggiisa wuxuu ka maray uu sheeganayo inuu dhaariyo inaan xaggiisa waxba soo marin wax khaldamayna ayna jirin. Walow dacwo hadduu sheegto fii qismati taraadin qaybin raalli la isaga ahaa oon la qasbin, oo markii la qaybiyey raalli baan ka ahay raalli baan ka ahay isdheheen, oo waqulnaa aan dhahnana hiya baycun weeye, sida qismatu raddigii oo kaleeto iyo qaybihii tacdiilka ka mid ahaayeen soo marnay aan dhahna baycun weeye. Fal asaxu wejka raajixa annahu laa athara raad ma leh, ma sugnaanin lilghalaati khaladka dhacay ee la sheeganayo wax ka soo qaad ma leh, falaa faa'idata wax faa'iidaa ma leh lihadihi dacwa dacwadan sheegashadeeda xataa hadday run noqoto. Maxaa yeelay beec bay ahayd, beecuna waa lagu raalli noqday, walow qabni hadduu soo baxo beeci raalligu noqday waxba ma leh buu leeyahay. Qultu waxaan idhi wain qulnaa haddaan idhaahno ifraazun weeye, xaqi lahaa oo isku dhex jiray unbaa lagu kala saaro lagu kala gartay ee waxba lama kala gadanin, nuqidad waa la jebinayaa, qaybintii waa la burinayaa, dib baa loogu noqonayaa weeye in habata hadduu sugnaado khaladkii, wailaa fa yuxallafu waa la dhaarinayaa, shariikuhu baa la dhaarin, wallahu aclam. Walow istuxiqa haddii la yeesho bacdu lmaqsuumi kii la qaybiyey qayb ka mida, xoolihii baa la qaybiyey, Xuquuq baa soo baxday, xoolaha ninka uu haystay ee uu ka tegey ee la qaybiyey ama ay isku lahaayeen ee la qaybsaday, waxaaba soo baxday qayb ka mida iyaguba inayna lahayn, dad kalaaba lahaa. Ama ruuxii la dhexlayay ee xoolihii la qaybsaday baa dayn baa soo baxday in lagu lahaa oo xoolahan in laga gooyey ay tahay. Maxaa la samayn? Waxaan leenahay labaa loo kala qaadi. Xoolahan la yeeshay ma xoolahoo dhan wax ku jira oon midna gaar ku ahayn, mise gaar bay mid ku tahay? Hadday mid gaar ku tahay ama ay gaargaar u kala tahay, ma wax siman baa ka wada go'aya mise way kala badnaan? Suwarka axkaamtooda dhegayso. Walow istuxiqa haddii la muto bacdulmaqsuumi kii la qaybiyey qayb ka mida, kaasoo shaa'ican ku baahsan oon gaar u socnayn oo xoolaha ku dhex jira, istixqaaqaas saami baa la yeeshay, wax mucayana lama yeelanin. Batalat way buraysaa fiihi, kaa la yeeshay horta qaybintiisi way buraysaa. Wa fil baaqi inta soo hadhay hadduu kala bixi karo, khilaafu tafriiqi safqati, safqadiiyo hal heshiis oo wax socon kara iyo waxaan ansaxayni caqdi ku dhacay, maxaa la samaynayaa inta uu caqdigu ansixi karo? Mas'aladii ahayd ee faahfaahinta ugu badan bilowga kitaabulbeyc aan ku soo marnay, marar badanna ina soo martay, khilaafkii ku jiray baa jira. Tafriiqu safqa waxaa la yidhaahdaa laba shay oo midna caqdigu ku ansaxayo midna uusan ku ansaxaynin, hal caqdi haddii lagu galo. Suwar badan bay yeelataa. Inuusan ansixin liannahu milkul khayr weeye, xoolo uu leeyahay iyo kuwo uusan lahayn intuu isku daray buu isku gaday. Wax la gadi karo iyo waxaan la gadi karin. Wuxuu isku gaday daroogo iyo wax xalaala, khamri iyo biyo isku daray, hal baakad buu wada geliyey, wuu wada gaday. Arrintaasi de inta aan ansixi karin maba ansaxayso, khamri lama gadan karo, xooluhuusan lahayn lama gadi karo, taa beeceeda waxba kama jiro. Inta soo hadhay baa la yidhahdaa hal heshiis bay waxani ahayd, qaybi weyba burtay, qaybtii soo hadhay ee ansixi karta isagu uu lahaa ama xalaasha ahayd, siduu heshiiska u galay qiimaheedii ma ku ansixinaa, mise waxaan hal heshiis buu ahaayee qaybin maynay, qayb hadday burtay ka kalena ha raacdo, sidii salaad ragcadeeda qaar weysadu jabtay oo kale aan ka wada dhigno. Masaladaa weeye masalatu tafriiqi safqa. Awal buyuucna waxaan filaya rajaynaya inaan kaga soo hadalnay, waqti dheer baa ka soo wareegay. Mas'aladaas Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay, way wada burayaan iyo ma wada burayaan, ee intii ansaxdayna saxda ahaydna way ku ansixi, inta kalena ku ansixi mayso. Imaamu Nawawi wuxuu ku soo rajaxay halkaa kitaabulbuyuuc al adharu sixatu, qayb inay ansaxaysa weeye intii ansixi karta oo shuruudii beeca u dhammaystirantay, inta kalena qiimaheedii hadday u burto hadhow qiimihii in la kala garan waayo waa lijahaalatin iyo fasaadku dhinac kaleu ka yimid. Marka tii baan ku xambaaraynaa markuu ku yidhahda wafi baaqi khilaafu tafriiqi safqati, inta soo hadhay way ku ansaxaysaa, way qayb qismadii way ansaxaysaa. Mas'aladaas wuxuu ka soo guuriyey Raafici fi sharxi alkabiir wa tabicahu Nawawiyu fi alrawdati can alakhariin. Laba masale labadaba haddaba baraarujinno. Masalada tafriiqu safqati, alsawaabu qowlka Imaamu Shaafici butlaanu safqati kullihaa wey. Aqwaasha badanee uu leeyahayna aakhir cumrigii wuu ka noqday, waxaana ka wariyey Rabiic raximahu llahu taala. Walidalika Rabiic markuu fi lummi wariyo qowlka Imaamu Shaafici ee tafriiqu safqa kala qaadaya qayb bay ku asixi leh, mar walba wuu tacqiibiyaa. Markii dambena wuxuu caddeeyey Shaafici markii u dambaysay inuu qowlka way asixi ka noqday oo uu yiri ma ansaxayo, waa dhammaan way isla burayaa. Waxaana filayaa mawdiceedii waa ku soo tambiihinay kitaabkeenna boqoyaha ahna tafaasiishii iyo mawaadiicdii oo caddaynteediia Baad ka heli doontaa. Masalada labaad, xaalta low qulnaa tafriiqi safqa, mas'aladan si gaara Imaamu Shaafici inay wada burayso nasa calayhi fi lummi walmukhtasari almusani. Wuxuu leeyahay: waidaa qusimat iddaaru bayna nafarin fastuxiqa bacduhaa aw laxiqa almayita daynun fabiica bacduhaa intaqada alqasamu. Ma kala qaadin. Nafsu nasi wuxuu leeyahay u dhow Musani, wuxuu waida istuxiqa bacdu almaqsuumi aw laxiqa almayita daynun fabiica bacduhaa intaqada alqasm. Walidaalika butlaanka kulliga waa qowlka uu rajaxay Sheekh Abu Isxaaq Ashiraazi fi tanbiih, oo uu leeyahay 260: wain istuxiqa min aljamiici juz'un mushaacun batalat alqisma, wa qiila tabtulu fi lmustaxaqi wa fi lbaaqi qowlaani. Asheekh Abu Xaamid aimada Shaaficiyada wuxuu ka soo guurinaya can caamati alasxaabi butlaanu alqisma inay burayso. Abulxasan Almaawardina can iljamhuur wuxuu ka soo guurinayaa albutlaanu mutlaqan dhammaanteed. Alasnawi ba aad mas'aladan uga hadlay fi lmuhimaat, juska sagaalaad, 310 ilaa 312. Wuxuuna soo guurinayaa in arrintani ay ka dhalatay khusuus mas'aladeennan wahmi waqaca min alraafici fi kalaam imaam Aljuwayni. Wuxuuna leeyahay aakhirka wuxuu ku gabagabaynayaa hadal dheer kadib, juska sagaalaad, 312. Wuxuu leeyahay waxaan anigu sheegay cusko oo ah in masaladan wahmi Raafici ka dhacay ay tahay, daahirka nusuusu Shaaficina ay tahay butlaanuha mutlaqan, amaan tafriiqu safqa kala qaadna si guud, haddana takhriij weeye masalada in lagu takhriijiyana Abu Cali bn Abi Hurayra iyuu ka soo guuriyey. Inta kale asxaabta, caamatul asxaab iyo jamaahiiruhum iyo sidaa inay dheheen. Kadib wuxuu leeyahay: wactamid maa dakartuhu faqad raajactu fi lmas'alati min almusanafaati maa lacalahu lam yasmac bihi alraaficiyu fadlan can wuquufihi calayha. Hadalka waxaan aad uga fogeyn Ashihaab Aladraaci fi Quuti Almuxtaaj, juska 11aad, 463. Taasi waa hadday qayb mushaaca tahay. Aw min annasiibayni, ama labadii nasiibay dadkii kala qaateenba qayb baa la yeeshay, nasiibkaasoo mucayanun. Aw min annasiibayni, waxaa la mutoo la yeeshay mucayanun, mid go'an oo sawaa'an siman, kan iyo kan isku in bay dadkii yeesheen. Waxaa ma saamaynaysaa haddii la qaato midna mid kale xaq kalema jirayo, baqiyat way jiraysaa qismadii. Wa ilaa batalad, haddayna mucayan ahayn ama ayna isla ekayn qismadii way buraysaa, xuquuqdaa markii la bixiyaa dib loo qaybinaya. Wallaahu aclam. Halkaasuu Nawawi ku gabagabeeyey baabka baabu shahaadaat, baabulqisma. Halkaasuuna ku dhammaaday casharkeennii 212 iyo kitaabu alqadaa. Casharkeenna xiga wuxuu ka bilaaban doonaa 213aad, kitaabu shahaadaat. Intaan casharkaas isaga imanaysa, nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.